Saca naasa adag iyo weedha maxaa isku baagay? Bal haddana mantana hadal maldahaaniyo murugayo ciil mala iyo sir buu galay, meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa dhulanani ya. War waxaan sujuudsan yaa waaye? War waxiladii Raxaweyn miyaa Itoobiyaanka? Lafta Gareen miyaa? Lafta Gareen. Ya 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 Raxweyn turubkii baratay yaa laga afbadan yahay, yaa laga afbadan yahay. Ciyaarta markay meeshaan joogto, Cali Balcad markii hadday lifeka aan soo galay isagoo Villa Soomaaliya iga daawanaya, waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, wuxuu yidhi ninkan macallinka lugayla leeyahay horta yuu u dhashay? Waxaa lagu yidhi waa Raxaweyn. Kinaal nin aan ilmo adeeranahay leeyahay oo la yidhaahdo Ambassador Ilyas Cali Xasan oo hadda Tanzania fadhiya oo beryahan ma arkayse jagadaasi lagu sasabay oo ay isku milmilmeen, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Fiqi iyo isagu ay isku feereen xarunta wasaaradda ayaan dhexdaasa Fiqi koofiyadiisii la biibiyey. Warkaasina markaan sheegay xataa layga tuugay inaan ka saaro oo macnihii fashil weyn u ahaa ayaa la tuugay. Wuxuu yidhi bal idaacaddaasi aan ka warramo, qaaqlayaal baa lacag la siiyey, heshiiskan waa laga heshiiyey, kii Ankaraa la xoojinayaa, macnihii wixii khilaaf ah tabar maa loo helaa macallinka lugeeya. Si kastoo loo bedelo weriyaal, afhayeenno, wixii oo dhan, Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisu waxay ku soo urudhay wafdi baan u dirsanayaa Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo macallinka lugeeya iyo ma arkaysa Addis Ababa. Yaa iga qabta ninkan? Ninkan yaa iga qabta? Xasan Sheekh Maxamuud saasuu ku cataabay maanta. Hadda aan kula hadlaayo iyadoo laga diiday Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe in loo qabto xafladdan, markuu arkay caawa oo dhiigga uu ku karay Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo oo xafladdan qabsanaysa oo dhoolatuska Lafta Gareen, Lafta Gareen waa nin dhib badan, dhoolatuskiisu waa kan maantay. Xasan wixii la yidhi wuu ogyahay, dhoolatuskiina wuu sameeyey. Itoobiyaankii run janaado isugu keenay, wuuna soo bandhigay. Shalay maxaa la dhahayay? Ninkii Etoobiyaan ku milmaa khaa'inul wadan waay. He madaxweyne, adaaba noo bilaabay, adaana dhahaya Etoobiya waa cadowga koobaad, adaaba gacanta saa u dhunkanayay. What's this? Kan yaa waay? Ninka la dhunkanaya yaa waay? Gacanta la dhunkanayaa iskale. Masaajidkii ma ilowday? Ya xisaabtan markay timaaday Lafta Gareen ku dhib badanaa, sawirkan iyo xafladdan isku dhejiyey iyo jabkii maanta Villa Soomaaliya. Alla Lafta Gareenku siyaasad kulula oo ninku laba xaniyood ahaaniyo yaa. War ninku Xasan Sheekh Maxamuud markuu barafka jarjari jiray, Xasan Baraf ayuu ilaan siyaasadda ku jiray. Lafta Gareen waa rugcaddaa aamus badan, siyaasaddiisu aad ay u kulushahay, 14aad oo xaniyo kuuskuusan. Ya waa ayo ku xumayn hadha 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 runjinaad hadha hadha iyadiyaaba taaganba Bushaare Gaabay xildhibaanada qosolka jac ya wasiir Xasan Cabdiqaadir, wasiirka amniga, ninka geesiga wacdarada dhigay, iyo wasiirka amniga arrimaha gudaha oo dad balaaya hadda ogow waa kaa Bushaare Gaabay. Haye, qosolkaas ma taqaanaa? Iga gaarsiiye waay Xasan Sheekh Maxamuud. Jabka uu jabay, wixii uu ka shaqaynayay ergo 2 sano Etoobiya tuuganimo uu u dirsanayay, Raxweyn ii qabta dhulkeeda, ha macnihii bushimaha uu qaniinayay, seed ii cayn kartaa waay. Marka qosolkan qosol caadiya ma ahan, waa jab caadi ah, waa la jabay. Lug ninkii isjebiyaa kolley isagaa u jiisadee, lug ninkii isjebiyaa kolley isagaa u jiisa.
Xasan Sheekh Maxamuud maanta dubaha ku dhacay waa kan. Baydhabo dhanaa wada qoslaysaa. Marka yaa nacayn kara waay marka car waa kana sawirada Baydhabo waa kuwaan. Etoobiya saraakiisheeda, askarteeda oo ruun janaad VAB da fadhida, dowladda Mayland, shacabka waa laysku jarjarmay, waa laysku dhiindhiimay. Dhiin dhiin mataqaanaa? Dhiin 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 dhiin. Laxan ma ka sameeya hees? Dhiin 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 dhiin. Xasan caaw wuu oynayaa. Ha toortadii oo soorta ahna waa jarnay annaga, toorto kale looma baahna. Hashi maandeeq iyo sheekooyinkaasi waa laiskala tegey. Gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yari sawtan guunyadeenna innakoo u gaar nool sharaxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay. Sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, gacantaada ku cilbeel. Don't touch. Raxaweyn maxaa laga qaban karaahe? Turubkii way baratay gabadhaasi quruxda badan oo ilmo Maxamed Raxaweyn ah, garaadada u xidhanna meeshaan keennay annaga. Aawa kuwii qaaqlayaashii xaytamayay Farmaajo Mareexaan? Aawa kii dhahayay waceladii Etoobiya Baydhabo ay ku dhalda? Dad 90 jiruu leeyahay. Waagii Cabdullaahi Yuusuf waceladii Etoobiya Baydhabo ay ku dhaldhaleen. Qoom dhanoo u gafaaya, waana nin macnihii agaasime ah, wasiir ah. Waa kaa Abwaan Tarash heestiisii caawa way soo baxday, abwaankii Geeska Afrika ee Soomaaliyeed. Caawa waxay taagan tahay Villa Soomaaliya. Ayow madagay way dhaaftay. Lankii oytan hoosaad ka reebti uu yidhi Abwaan Tarash. Doctor Ayuub markii la dilay, ninkii koonfurta Soomaaliya u qaabilsanaa hay-adaha, madaxweynihii ugu horreeyey ee Mayland, macnihii wiilka uu dhalay Shiiqay Shiikh Yarow, Doctor Ayuub Stadium Baydhabo loogu magac daray hadda kubadda. Nin aad u gargaar badan buu ahaa. Hawiyaa ku dilay Jawhar iyo inta u dhaxaysa Muqdisho, isagoo Hawiye xataa gargaaraya, iyagoo raba jagadaas inay ka dishaan. Marka macnihii may laba cajaladooda u duubay. Marka dad waxaa jiruu yidhi xataa raba inay u ooyaan, macnihii ma arkaysa Doctor Ayuub, laakiin oohintooda bannaanka aan soo dhigi karin oo dadka iska eegaaya. Qof haddaysan arkin ooynaaya, armuu qofku arkaa oohinta. Marka heesuu ka sameeyey, wuxuu yidhi Muslim iyo gaalaa u tacsiiyey iyo lankii oytan hoosaad ka reebti uu yidhi. Ha Villa Soomaaliya caawa ya arrinkan markay arkeen iyo jabkii maanta ku dhacay, dubbihii ku dhacay dabada weynaa, oytan hoosaad Baydhaba ma fakatay, Kismaayo basmiha saan maynugu daysay, cambihii babaayihii hadha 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 hadha, waxba lagama qaban karo. Tani tagtay, waxba lagama qaban karo. Ilaahay baa aqbilay, samaday samadaa laga soo doortay hawshaan. Hawshaan hawl socoto waay. Diin ku soo gambo, dowladnimo ku soo gambo, qarannimo sheeg. Ninkii isa saar wado ma dhibaanka wayna caynayaan. Markay ma arkaysa ku qaraaraatana heesahooday isticmaalayaan. Siyaad Barre keligii talis waayay leeyihiin. Marka ay ku xumaatana heesihii Siyaad Barre ay soo qaadanayaan markay xubka galaan, si dadka kacdoon iyo wadaniyad beena ay u geliyaan. Laakiin wadaniyadda beenta lafta gareenaa soo daay. Fiiri, ma dhibaanka ma guursanayno intay ka dhacday ay leeyihiin. Markay ku qaraaraatana kursigooda xiriiri uu galo, ninkii kala soor wado, ninkii isisiib wado, ninkii kala saa, ninkii saagsaag wado, ninkii.